Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgal qorsheysan ka fuliyeen xaafado ka tirsan degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidanka NISA ayaa howlgalka si gaar ah ugu fuliyay xaafadaha Mukaye ee degmada Afgoye, waxaana saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka uu ka dhacay Mukaye Afgooye lagu soo qabtay nin magaciisa lagu sheegay Macalin Xaashi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaano hoostaga degmada Afgooye, waa sida ay hadalka u dhigeen. Howlgalka bartilmaameedkiisu qorsheysanaa oo ay ciidamada hubeysan ee NISA ay ka fuliyeen Mukaye oo ka tirsan degmada Afgooye ayay kusoo qabteen Macalin Xaashi oo deegaanadaasi u qaabilsanaa Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka NISA. Sidoo kalena ay soo bandhigeen qori AK-47 ah. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay howlgal ka sameynayeen magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, iyagoona kusoo qabqabtay xubin ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ururka Daacish.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.